ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. ثم اللهم صل على محمد. ثم أما بعد. Caawa insha Allahu tacaala oo habeen Khamiisa oo bisha Shawaal ama Soonfur ay ilaa 21 meelaha qiyaastii tahay, oo ku beegan miilaadiga, bishan miilaadiga haddaynu ku jirno habeen ay 9 soo gelayso bishii afaraad, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaab aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Alshamaa'il Almuxamadiya. Shamaa'il Almuxamadiya, kitaabkani waa kitaab aada u cadiima oo aada u cajab badan. Wuxuu ka sheekaynayaa nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam, noloshiisii awal ilaa dhammaad. Waxaa kitaabkan iska leh Alimaamu Tirmidi ayaa iska leh, raximah llah raxmatan waasica. Waa arki doonaa tarjamadiisa. Kitaabkani waa kitaab cadiim ah oo ay habboon tahay in la daraaseeyo sanad walba laba jeer. Dadka muslimka ah ee maanta nool baahi weyn bay u qabaan in sanadkiiba laba jeer loo akhriyo ama sanadkiiba mar loo akhriyo masaajidda iyo goobaha ay isugu yimaadaan. Maxay tahay sababta aynu sidaa u leenahay? Sababtu waxa weeye, kitaabkan wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii oo dhan. Innaga waxaa layna amray, maadaama aynu dad muslimiina nahay, inaynu nebiga ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ilaahay rasuulkiisa dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Sidaa awgeed waxaa layna faray inaan rasuulka ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Si aynu marka rasuulka ugu dayanno, waa inaynu baranno oo daraasayno oo daalacanno oo ku celcelinno rasuulka noloshiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi iyo tilmaamihiisii. Muhiimad aada u weyn bayna leedahay. Marka ku dayashadu waxay ku xidhan tahay barashada. Waxaad cid ku dayan kartaa ood raaci kartaa markaad garanayso cidda tan aad markaasaad ku dayan kartaa. Marka aayadda micnaheedu waa nebiga ku daydo marka la ururiyo. Sidaa awgeed dhammaan rasuulka akhlaaqdiisii iyo cibaadaadkiisii iyo dhaqankiisii iyo afcaashiisii kulligeed in lagu dayda waa waajib ina saaran, wixii layna ka reebay oo khasaa'is ah mooyaane. Khasaa'is kutub gaar ay leedahay, waa ka hadli doonaa, waa arkaynaa waxyaabihii nebiga ku gooni iyo gaarka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qof waliba muslim ah uu barto dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah dhaqan ka ugu wanaagsan Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu caqiidaysanaa oo aaminaa, waa inaynu barannaa, waa inaynu ku dhaqannaa, waa inaynu ka akhlaaq dhigannaa akhlaaqdiisii iyo hadyigiisii calayhi salaatu wasalaam. Sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo daraaseeyey ama looga warramay ama kutub looga alifay nebiga xayaatadiisii, ma jiro axad dunida dusheeda ku nool oo sidaas looga warramay noloshiisa oo dhan, tafaasiishaas iyo faahfaahinta ilaa xadkaa joogta. Sidaa awgeed baa gaaladu iyo rasuulka inta diidan ay la cajabeen qofkan waxa laga qoray iyo sida uu yahay iyo taariikhda adduunka soo maray.
Heer ay gaadheen gaaladoodii waaweyneed ee wax qori jiray inay qiraan arrintaasi. Sida caadiga ah waxaa la garanayaa hadduu qofku qof weyn yahay oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus iyo miisaan ku leh, micno weyn ummadda ku leh intuu dhex joogay hadduu yahay, waxaa la garanayaa maalan hadduu siyaasi ahaa oo siyaasadda mug iyo ku lahaa miisaan weyn oo taariikhda intuu noolaa wax weyn ummadda siyaasaddeeda uu ka qabtay, haddii uu nool yahay ama uu dhintay, marka wax laga qoro taariikhdiisa oo laga hadlayo, waxaan laga hadlayaa uun taariikhdiisii siyaasadeed iyo heerarkuu maray iyo go'aamaduu qaatay iyo khudbaduhuu jeediyey iyo waxyaabahaasaa laga warramaya, laakiin laga warrami maayo noloshiisii oo dhammaystiran 100%. Hadduu qofku yahay sarkaal caskari ah oo caskarinimada iyo hoggaaminta ciidanka ku takhasusay oo heer ka gaaray, aqoontiisu baaxad leedahay, ciidanka iyo istaraatiijiyadiisa aada u yaqaana, haddii wax laga qoro ama uu dhinto taariikhdiisa laga sheekeeyo guulihii uu soo hooyey, biladihii uu qaatay, goobihii uu ku guulaystay, yacnii intuu ciidanka ahaa intaajkii iyo wixii uu soo saaray sameeyey, inahaa unbaa laga warramaya. Hadduu yahay muhandis injineer ah oo adduunka kusoo kordhiyey injineernimo la yaab leh iyo dhismayaal cajab leh oo cid ka horraysaba aanay keenin, ama uu dhakhtar yahay oo funuunta dhakhtarnimada uu heer ka gaaray la yaab leh, ama uu ganacsado yahay, ama uu yahay hadlaah ummadda la hadla oo xikmad badan, ama uu yahay gabayaa suugaanta iyo gabayga iyo hadallada iyo xikmadda Ilaahay u dhiibay, intaa uu ku sifaysan yahay keliya oo kooban baa laga hadlaa. Amaa Nabiyullaahi Muxamed waxaasoo dhan waa ka duwan yahay. Marka laga hadlayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga warramayaa cibaadadiisii, waxaa laga warramayaa dacwadiisii, waxaa laga warramayaa jihaadkiisii, waxaa laga warramayaa akhlaaqdiisii, waxaa laga warramayaa dhaqankiisii, waxaa laga warramayaa dadka si ula macaamili jiray, waxaa laga warramayaa farxaddiisii, waxaa laga warramayaa cadhadiisii, waxaa laga warramayaa gurigiisii, waxaa laga warramayaa markuu guriga ka soo baxayo muxuu samayn jiray, muxuu akhrin jiray, markuu guriga gelayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xaasaskiisa sidee ula dhaqmi jiray. Waxaa laga warramayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muxuu samayn jiray gurigiisa markuu gudihiisa joogo. Waxaa laga warramayaa qaabku u qosli jiray. Waxaa laga warramayaa jidhkiisu iyo xubnihiisu, daba iyo dacalba, tin iyo cidhib, sidii u samaysnaa baa laga warramayaa. Waxaa laga warramayaa hurdadiisu caynkay ahayd, seebuu u seexan jiray, dhinacee u seexan jiray, intaanu seexan ka hor muxuu samayn jiray, markuu seexanayo gogosha yimaado muxuu samayn jiray, muxuu odhan jiray. Waxaa laga warramayaa markuu hurdada ka soo tooso sidee uga soo toosi jiray, muxuu samayn jiray markuu soo tooso, gurigiisa markuu galaya muxuu akhrin jiray, markuu ka soo baxaya muxuu akhrin jiray, ilaa ay gaadhay in xaasaskiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhunna saxaabadu ay weydiiyaan marka uu nala joogo dibadda, annagaa la joogno oo dee aragna oo la nool masaajid iyo maqaam kaleba, laakiin dee markuu aqalka soo galo kama soo dabagalno annagu axkaamta u baahan guriga gudihiisa. Hooya, bal nooga warrama rasuulka noloshiisa ku saabsan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, umuurihiisa khaaska ah sida dahaaradiisa oo kale, suu dahaaro qaadan jiray markuu gurigiisa joogo, janaabada sidee uga qubaysan jiray, sidee uga istinjoon jiray. Ilaa mararka qaarkood ay saxaabadu weydiin jireen Caaisha, hooyo, qofku isagoo sooman ninku xaaskiisa ma dhunkan karaa? Adaa rasuulka dee xaaskiisa ahe, nooga warran. Oy Caaisha tiraahdo, rasuulku xaasaskiisa qaarkood sidaa waa ku samayn jiray, bimacnaa isagoo sooman waa dhunkan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mararka qaarkood waxaa la weydiinayaa, way weydiinayaan saxaabadu saxaabiyaadkii nebiga xaasaskiisa ahaa, ninku xaaskiisa cawradeeda ma arki karaa? Waa arrimo khaas ah Laakiin waa arrin cilmi sharciga u baahan. Gurigiina ma joogaan, mana geli karaan iyagu. Hooyo, arrintaa ka waran. Markaasay waxay odhanaysaa Caaisha: waxaa dhici jirtay aniga iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaanu janaabada ka wada maydhanno. Marka la maydhanayo, ma dhar baa la xidhan yahay? Jawaabtu waa maya. Inaan dhar janaabadii ka wada maydhanno oo weel keliya biyaha aanu ku maydhanayno ay noogu jiraan, biyo yaroodna uu jiro, oo marba uu qof labadayada biyaha darsanayo. Marka weelku biyuhu sii dhammaan rabaan, aan idhaahdo Rasuulka: "Dacnii, dacnii, iidda inta aniga iidda inta yare hadhay." Isna uu yidhaahdo: "Aniga iidda." Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hadyigiisii bay ku tusaysaa. Marka qaarkood Caaisha waxaa la weydiin jiray: rasuulku marka janaabo ay ku timaado, xaaskiisa la kulmo, muxuu samayn jiray? Ma iska seexan jiray? Ma bixi jiro? Ma soo istijoon jiray? Ma qubaysan jiray? Muxuu samayn jiray? Markaase waxay leedahay rasuulku taana waa samayn jiray, tana waa samayn jiray. Intuu istinjoodo oo weysaysto, isagoo aan maydhan buu seexan jiray. Mararka qaarkoodna waa qubaysan jiray, waa seexan jiray. Mararka qaarkoodna iyadoo ay soon tahay baa waagi u beri jiray isagoo janaabadii aan ka maydhan, laakiin ka istinjooday oo ka weysaystay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Arrintaas marka micnaheedu waa maxay? Axaadiidta ku qoran micnaheedu waxa weeye noloshiisii oo faahfaahsan oo daqiiq ah baa qofka muslimka ah loo sheegaya. Sidee wax u cuni jiray maalan? Sidee buu u fadhiisan jiray markuu wax cunayo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Sidee u socon jiray? Sidee u tallaabsan jiray? Marka uu socdo hareeraha iyo xagga dambe ma eeg eegi jiray? Yacni ma jiro cid axwaashiisa caynkaa looga warramo Nabiyullaahi Moxamed mooyaane, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasi marka waxay keenaysaa in aynu daraasayno, baranno, akhrinno, ku celceshanno noloshii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taas waa qodobka koowaad ee kitaabka ka hor aan ka hadlayno. Qodobka labaad ee dersiga aanu kaga hadlayno intaan kitaabka gelin waxa weeye, marka laga warramayo Nebiga calayh isalaatu wasalaam, kutubta laga alifay mar waxaa laga warramaa shamaaishiisa. Shamaa'il waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdiisa. Mar akhlaaqdiisaa laga warramaa calayh isalaatu wasalaam, kutub gaarana waa laga qoray. Mar waxaa laga warramaa dalaa'il nubuwa, dalaa'ilu nubuwatihi, nebinimadiisa mucjizooyinka ku tusaya inuu ninkani nebi ahaa calayh isalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay, mucjizooyinka iyo adilada ku tusaysa nebinimadiisa iyo aayaadka ku tusaya si gaara looga hadlaa, kutub gaaray leedahay. Mar waxaa laga hadlaa khasaa'isuhu, waxyaabuhu gaar kale la ahaa oo aanay cid ummadiisa ka midihi la wadaagin, oo Ilaahay isaga si gaara rasuulka u siiyey, axkaam gaarana leh, kutub gaara laga alifay iyaduna. Mar waxaa laga hadlaa siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisii calayhi salaatu wasalaam. Afartaa qaab ayaa waxaa looga hadlaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In badan baad aragteen kutubta siirada isagoo laga warramayo, ilaa culimmadu ay yidhaahdeen kutubta siirada ama taariikh nololeedka Nebi Maxamed laga qoray calayhi salaatu wasalaam 1000 kitaab waa ka badan yihiin, akthar fowqa 1000 kitaab, min 1000 kitaab waa ka fara badan yihiin. 1000 kitaab in ka badan baa laga qoray siirada iyo taariikh nololeedka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saddexdan kitaab, saddexdan qodob ee kutubta laga qoray iyaguna waa khasaa'istiisa, waa shamaa'ishiisa, waa haddii Alla kuu roon yahay dalaa'ilu nubuwatihi. Saddexdaas dadku mana akhristaan inta badan, inta badanna ma yaqaanaan. Kutubta laga qorayna way kooban tahay oo aad bay u kooban tahay, aad bay u kooban tahay. Laakiin dadka intooda badan muslimiintu siirada unbay akhristaan. Marka kitaabkani siira ma aha, wuu ka duwan yahay. Shamaa'il baa la yidhaahdaa.
Wuxuu si gaara uga hadlayaa akhlaaqdiisii iyo abuurkiisii buu ka hadlayaa. Siiradu marka way ka caamsan tahay, marka iyadu way ka guda weyn tahay, waxay ka hadlaysaa intaa iyo in ka badanba way ka hadlaysaa. Waad garatay, soo maaha? Sidaa awgeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa kitaabkan shamaa'ishiisa, akhlaaqda. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo kutubta hadda kan waxaa ku qoran shamaa'il nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa kutubta akhlaaqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa isku mid, sidaan oo kalea looga hadlaya. Mar waxaad ku arkaysaa kutubta qaarkood wasfu nabiyi, nebiga tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam. Canaawiinta ama magacyada caynkaasa kutubta iska leh waxay ka hadlayaan akhlaaqdiisii iyo shamaa'ishiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa muhima marka inagu, khaasatan dadka daalibulcilmiga ah ee cilmiga barashadiisa ku hawshaysan, inaanay siirada keliya ku ekaanay ka gudbaan oo kutubtaa kale ee khasaa'ista iyo shamaa'isha iyo dalaa'ishiisa ay bartaan, ta'liifaadkooduna aanu badnayn ee uu kooban yahay. Waxyaabaha ugu kitaabka ugu afka dheer waxaa ka mid ah dalaa'ishiisu alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, kitaab cadiima ah ayaa ka mid ah, oo qof walba nasiibkiisa uu ka qaato, uu daraaseeyo, waa lagama maarmaan. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee kitaabka aan ka horraysiinayno, kutubta laga qoray nebiga akhlaaqdiisa iyo dabaa'icdiisii iyo shamaa'ishiisii, kitaabka ugu wanaagsane waa kan caawa aynu hayno ee maanta dunida yaalla, ee culimada islaamku ay qoreen qadiiman wa xadiidan. Waa axsanu kitaabin ullifa bishamaa'ilihi sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ugu wanaagsan ee Nebi Maxamed shamaa'ishiisa laga qoray. Culimada islaamkana arrintaa isku waafaqday. Ilaahaygiina waafajiyey inaynu akhrinno oo na baray baynu u mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noo fudaydiyo akhrintiisa, sharxidiisa, fahamkiisa intoo dhan. Ereyada iyo alfaadiisu way adag yihiin marka loo dhaadhaco gudaha, qaar badan oo adag baa ku jira, laakiin Ilaahay baa fudaydinaya, waynu akhrin doonaa. Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi baa kitaabkan iska leh. Alimaam Ibnu Kathiir, mufasirka aad garanaysaan qudhiisu, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Shamaa'il Muxamadiya. Rag badan baa nabiga shamaaishiisa wax ka qoray. Ibnu Kathiir kitaabka uu qoray Shamaa'il Muxamadiya markuu ka hadlayo, kanaa ka horreeyey oo Tirmidi qoray baa ka horreeyey boqolaal sano. Markuu ka hadlayo marka Ibnu Kathiir hadalkiisaan soo naqlinaynaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: waqad sanafa annaasu fi hada qadiiman wa xadiidan kutuban kaiira mufrada wagayru mufrada, wa min axsani man jamaca fi dalika faajaada wa afaada imaamu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Tirmidi. Wuxuu yidhi marka laga hadlay nabiga shamaaishiisa iyo akhlaaqdiisa, rag fara badan oo culimo ah baa wax ka alifay mar hore iyo mar dambeba, kutub badanna waa laga qoray, kutubtaasoo loo gooni yeelay iyo kuwo aan loo gooni yeeline mawaadiic kale ay ku dhex jirto. Cid shamaa'ishii nebiga iyo akhlaaqdiisii intay wax ka qortay, uruurisay oo kulmisay oo la mida Imaamu Tirmidi ma jira buu yidhi. Fa ajaada wa afaada, waa wanaajiyey, waa faa'iideeyey, ninkaa nin la mida kitaabkiisa uu qorayna ma jira buu yidhi Alimaam Ibnu Kathiir raximah llah. Wuxuu yidhi: afrada fi hada almacna kitaabahu almashhuur bishamaa'il, walana bihi samaacun muttasilun ilayh, wanaxnu nuuridu cuyuuna maa awradahu fiih, wanaziidu calayhi ashyaa muhima laa yustaghnaa canha aw laa yastagni canha almuxadiثu walfaqiih. Taasuu le markuu kitaabka qoray Ibnu Kathiir, waxna intii uu sheegayna waa soo guurin doonaa, wax yarna waa ku dari doonaa. Almulla Cali Alqaari'i, ninka sheekhay la yidhaahdo Ee isaguna Shamaa'il Muxamediya raggii wax ka qoray ka mid ahaa, kitaabkiisa markuu sharxinayo wuxuu yidhi: wa min axsani maa sunifa fii shamaa'ilihi wa akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalama kitaabu Tirmidi almukhtasaru aljaamic. Wuxuu leeyahay waxa ugu wanaagsan shamaaishiisa iyo akhlaaqdiisa waa kitaabka alimaamu Tirmidi. Kitaabka cadiimka weeye oo si la yaab le uu sheekhaasi u qoray. Qofka akhrista, buu yidhi, ina mutaalica hada alkitaab kaannahu yutaalicu طalcata dalika aljanaab wa yaraa maxaasinahu ashariifata fi kulli baab. Qofkii kitaabkaa daalacda, buu yidhi, akhrista Imaamu Tirmidi, waxaadba moodaa nebigu inuu hortaagan yahay calayh salaatu wasalaam, inuu arkayood kaleadba moodaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alimaam Calaamat lmunaawi raximah llah isagoo Shamaa'il Muxamediyaha sharxaya wuxuu yidhi: faina kitaaba ashamaa'il licaalami riwaaya wa caalimi diraaya. Kitaabkan Shamaa'il Muxamadi Almuxamadiya, ninkii caalimka ahaa Imaamu Tirmidi ee xadiiska warintiisa iyo aqoonta xadiiska baaca dheer u lahaa, ninkaasaa kitaabkaa iskale. Markaasuu u duceeyey: jacala allahu qabrahu rawdatan carfuha atyabu min almiski ashadiyi. Ilaahay qabrigiisa ha ka dhigo udgoonkiisa iyo udugiisa miskiga ugu udgoonkiisa rasiinka ah ee kamkamaya, Ilahay qabrigiisa ha ka dhigo. Kitaabun waxiidun fii baabihi, fariidun fii tarbiyatihi wa istiicaabihi, lam ya'ti lahu axadun limumaathilin walaa mushaabihin. Wuxuu yidhi waa kitaab keligii wax la mida aanu jirin. Abwaabta uu dhigay waa u tegi doonaa, inta baabuu ka kooban yahay waxa waa ka hadli doonaa. Waa kitaab keli ah tarbiyadda siduu u ururiye, u jamciyey, cid isaga lamid ah ama shabahda lama iman kitaabkan oo kale. Mashaariq alardi wa maghaaribiha haddii loo wareego la heli maayo, buu yiri. Alimaam Alxaakim Abu Cabdillaahi Naysaabuur wuxuu yidhi: raxima allaahu Cumar ibnu Calk, Ilahay ha u naxariisto sheekhaas. Wuxuu yidhi: maata Albukhaariyu walam yakhluf bikhuraasaana mila Abi Ciisa fi lcilmi walxifdi walwaraci walzuhd. Imaam Albukhaari waa geeriyooday, buu yidhi, bilaad Khuraasaan qof lamid ah Imaamu Tirmidi cilmiga, xifdiga, xalaal miirashada, zuhdiga kama tegin sheekhaa dabadiisa xilligaa uu dhintay, buu yidhi. Xilligaa uu dhintay buu sheekhu yidhi. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad in kitaabka ka horraysiinayo, kitaabkan inuu sharxiyo rag badanoo culimo ah baa ka shaqeeyey. Waxbaynu ka tilmaamaynaa. Intee caalim baa sharxiyey? Imise caalim baa soo koobo ururiyey? Qaar baa ka dhigay nadmi iyo gabay ka dhigay, qaar baa tacliiq yar saaray, qaar baa saxaabada iyo ruwaadda warinaysa tarjumo iyo taraajum u sameeyey. Ragga muxaqiqiinta ah qaarkood sida Cabda Kawshaki, kitaabkiisa bilowgiisa wuxuu ku sheegayaa, Cabda Kawshaki oo shuraaxda kitaabka ka mid ah, wuxuu yidhi 72 sharax oo 72 kitaab ah baa kitaabkan loo sameeyey, sharax iyo xaashiyo isugu jira. Kitaabkiisuu ku sheegaya Shamaa'il Maxamediya muqadimada, raximah llahu tacaala. Luqadaha lagu tarjumay, luqadda Farisiga oo kale oon luqad Carabba ahayn, shan jeer baa luqadda Farisiga lagu tarjumay, luqadda Ingiriis baa lagu tarjumay, luqadda Faransiiska lagu tarjumay, luqadda Turkiga waa lagu tarjamay kitaabka kale. Xitaa ragga tarjamay waxaa ka mid ah Mustafa ibnu Xasan Alxalabi oo nin Turki ah baa luqad Turkiya kitaabkan ku tarjamay. Xitaa intaasoo luuqad ayaa lagu tarjamay. 15 mukhtasar taqriiban waa leeyahay Oo ka Albaani naftiisu uu ka mid yahay, raximahu llahu raxmatan waasica. Ragga taraajimta u sameeyey Ibraahim Allaqaani baa ka mid ah. Waa dabcad maxfuudoo hadda taalla. Rag badanoo culimaana way u sameeyeen. Waxaa lagama maarmaana marka inaynu ku dadaalno kitaabka daraasadiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa. Waxaan dardaarmaynaa cid kastoo dhegaysanaysa oo ka faa'iidaysanaysa si fiican inay uga faa'iidaysato. Kitaabku alfaadiisu way adag tahay, laakiin cilmiga dhex yaalna wax sahlan ahayn. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa anigu sidii ciddii aanu ka baranay noogu dadaaleen baan ugu dadaali doonaa inaan akhriyo, sharxo, micneeyo insha Allahu tacaala intii tabartayda ah, mima fataxa Allahu calay, wix Ilaahay ii furo intii tabartayda ah waan isku dayaya. Asal Allaha atawfiiqa wasadaada wasawaab. Isagaan weydiisanaynaa intaba Alle subxaana wa tacaala. Wixii dadaalkayga iyo juhdigayga iyo aqoontayda waan gelinayaa, isticaanada Ilaahay ka bacdi subxaanahu wa tacaala. Cidda bilaabata ee dhammaysata kitaabkan ee si fiican kitaabkan u xambaarta, ijaazaynu siinaynaa insha Allahu tacaala, ijaazaynu siin doonaa. Khulaasaad baynu ka samayn doonaa axaadiista qaarkood iyo xifdintooda insha Allahu tacaala, khulaasaadna waa ka samaynayna. Qodobka shanaad, mualifka kitaabka alifay wuxuu ahaa nin imaam ah oo xaafid ah oo warac ah. Waxaa la yidhahdaa Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra ibnu Muusa Addaxaak Attirmidi, waa kaa magaciisu. Wuxuu ku dhashay qaryo iyo tuulo la yidhaahdo Buuq, ba iyo wow iyo qoy, Buuq la yidhaahdo. Waa tuulo iyo degmo qadiim ah oo ka mida webiyada Jayxuun iyo Khuraasaan iyo ku yaalla. Waa daabiyadaha ku dhow dhow Aasiyada dhexe, Aasiya Alwusta, meesha la yidhaahdo Aasiya Alwusta, meelahaasu sheekhu webiyada mara, gaar ahaan webiga Jayxuun, halkaasuu sheekhu ku dhashay, agtiisa qaryo ku taalla. 209-kii hijriguu dhashay, oo ku beegan taariikhda miilaadiga 824-tii, 824-tii. Wuxuu geeriyooday sheekhu raximahullah 279-kii hijriga ayuu sheekhu geeriyooday. Ilaa raxmat illaah uu u wareego, u guuray sheekhu 13-kii bishii Rajab 279 ayuu geeriyooday. Magaalada magaceeda uu wato Tirmid la yidhaahdo, magaalada lafteedu ku aasan yahay. Waa magaalo magaalooyinka waaweyn ee la yidhaahdo maa waraa nahar, webigaa Jayxuun iyo wixii ka dambeeya magaalooyinka aweyn. Ninkan sheekha ah cilmo fara badan buu cilmiga ka qaatay, aada u fara badan. Waxaa laakiin lambar waaxid ka ah raguu cilmiga aada uga qaatay Alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Imaam Albukhaari baa ka mida raguu cilmiga ka qaatay. Imaamu Muslim baa ka mid ah raguu cilmiga ka qaatay. Imaam Abu Daawuud saaxiibu sunan, Axmed ibnu Sulaymaan ibnu Ashcaf Asijistaani baa ka mid ah. Qutaybata ibnu Saciid Athaqafi ayaa ka mid ah raguu cilmiga ka qaatay, laakiin waaxid raqamka waxaa ku jira Alimaam Albukhaari. Wuxuu ahaa nin imaam iyo caalim ku ah xadiidka nebiga iyo xifdigiisa. Waxaa la yidhahdaa xifdigiisu aaya min aayaati illaahi buu ahaa, mucjizo la yaable buu ahaa ninkan siduu wax u xifdin jiray. Hal mar waxa hadduu maqlo mar labaad looguma celin jirin bay yidhaahdeen. Kutub fara badanna wuu alifay, faqiihna buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa wa kaana dariiran, indhoolu ahaa, uu indhala'aa. Waxay culimmadu ka hadlaan indhala'aanta miyuu ku dhashay mise mar dambuu indhabeelay? Qowlka raajixa ee loo badan yahay waa inuu ku dhashay indhala'aanta. Weli waxay yidhaahdaan ishu xitaa daloolkeedu uma daloolin bay yidhaahdaan. Cilmi barashadiisa isagoo sidaasa magaalooyin fara badan buu cilmiga barashadiisa u tegey, axaadiista rasuulkuu jamciyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la odhan jiray naftiisa iyo gurigiisa waxaad moodaa inuu nebigu ka dhex hadlayo calayh salaatu wasalaam.
Siduu axaadiidta nebiga u akhrin jiray, nin xaafida buu ahaa. Marba waxaa la yidhaahdaa isagoo dalabatulcilmigii ku jira buu nin sheekha la kulmay. Ninkii sheekha ahaabaa axaadiis fara badan oo boqolaala ku dul akhriyey. Markaasuu markuu axaadiistii ku dul akhriyey ayaa wuxuu ku yidhi, wixii aan akhriyey ma qaybtoo ma xafiday? Markaasuu yidhi, haa. Miyaad xafiday wixiiba? Haa. Igu dul akhri bal waaye. Wixiiba waa ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi, horaad u xafidsanay. Markaasuu hore uma xafidsanayne, bal iminka kuwo kale igu dul akhri. 40 xadiis oo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexdhexaada isugu jira ayuu ku dul akhriyey 40 xadiis. Markuu 40kii dhammeeyey ayuu yidhi, akhri. 40kiiba waa akhriyey. Markaasuu ka yaabay sheekh ninkan daakiradiisa iyo xifdigiisa Ilaahay uu siiyey. Wuxuu ahaa nin faqiih ah, fiqhigana aad cajab ugu ah. Dee waxaadba ka garan kartaa kitaabkiisa Tirmidiga ah ee sunanka ah, Sunanu Tirmidi. Insha Allah haddii waqtiga Ilahay nagu sii wan akhrin doonaaye. Sunanu Tirmidi kitaabkaasi fuqahadu markay ka hadlayeen, isna wuu ka hadlay kitaabka laftiisa. Fuqahadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen, kitaabu Tirmidi anfacu min kitaabi Albukhaari. Kitaabka Tirmidi baa ka waxtar badan kitaabka Bukhaari. Hadalkaas micnu ku fadhiya marka, kitaabu Tirmidi anfacu min kitaabi Albukhaari. Sababtu waa maxay bay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen kitaabka Tirmidi xadiis kasta marka uu soo guuriyo fiqigii iyo axkaamtii ku jirtay wuu kuu raacinaya, waa kugu daraya. Culimmadu saasay ku tageen, saasay ka qabaan, qoladaasaa ku dhaqantay xadiidka qoladaa. Laakiin Bukhaari iyo Muslimkiisu baadhid buu kaa rabaa, inaad sharxi raadisuu rabaa, inaad gudaha kitaabka gashuu rabaa. Xadiidkii kuulama socotee raadin buu kaa rabaa. Laakiin kan xadiiskii bay kuula socotaa, fiqigii xadiidka ku jiray oo dhan markuu xadiiskii kuu dhammeeyo buu kuu raacinaya. Culimmadu saasay ka dhaheen, way ku tageen, jamhuur baa saa qabta, caynkaasu ku dhahaya. Kitaabkiisaas Alimaamu Tirmidi 4000 oo xadiid wax ku dhow dhow baa ku yaalla. 4000 waxaa ka dhiman 44, waa 3956 xadiid wey. 3956 xadiid, 44 baa ka dhiman 4000 kitaabka Alimaam Atirmidi raximah llahu tacaala. Markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay kitaabkiisaas, fuqahada muslimiinta ee dunida joogta kitaabkayga intaasoo xadiis aan ku keenay kulligood way ku dhaqmeen axaadiistiisa, laba xadiis mooyaane buu leeyahay. Laba xadiis mooyaane inta kale way ku dhaqmeen. Labada xadiis laftooda way leeyihiin fuqahadu, fuqahada qaar ku dhaqmay baa jira inay isagu soo gaarin baa dhici karta. Oo labada xadiidee uu sheegayana waa xadiidka odhanaya hadduu khamriye cabku khamriga cabo oo la jeedlo marka koowaad, uu dabeetana mar labaad ku noqdo oo la jeedlo, haddana mar saddexaad maxkamaddii la keenoo la jeedlo uu deyn waayo, marka afaraad ha la dilo, xadiiska odhanaya fuqahadu kaa kuma dhaqmin buu leeyahy. Iyo xadiidka odhanaya rasuulku wuu jamciyey bayna aduhri waalcasr min gayri khawfin walaa matarin. Casar iyo wuxuu maqrib iyo wuxuu jamciyey casar iyo duhr iyo casar, iyadoo colaad iyo dagaalna aanay jirin, roobna aanu jirin. Labadaa xadiid mooyaane fuqahada inta kale 954 iyo 9000, 3954ka xadiidee kale fuqahadu way ku dhaqmeen. Markaasuu xadiid walba tasxiixiisa iyo daciifkiisa wuu sheegayaa. Markaasuu weli wuxuu la yaab ku leeyahay markuu xadiidka saxaabiga uu keeno, xadiidka wariyey saxaabo kale oo warisa hadday jiraanna wuxuu ku odhanayaa wa fi lbaabi kada wa kada, baabkan xadiidku sidaa iyo saas iyo hebel iyo hebel iyo hebelna waa wariyeen ayuu ku odhanaya markuu xadiidka ka hadlaya. Waxaad arkaysaa kitaabkiisa Sunanu Tirmidi markaad akhrisanayso, waxaad arkaysaa mar kasta uu kitaabka gudihiisa ku jiro qaala Shaykh Maxamed ibnu Ismaaciil buu ku odhanaya. Sheekh Ismaaciil Albukhaari waa sheekhiisii. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa 484 jeer buu mar walba wuxuu odhanayaa qaala Sheikh Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari markuu xadiiska dhex socdo.
Sheekha magaciisa 484 jeer buu ku keenaya. Waxaa la yaab leh oo taa ka cajab badan, Alimaam Albukhaari laftiisa oo sheekhiisii ah ayaa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala hadal la yaab leh. Marka xadiidka laga warramayo, min baabi riwaayati alakaabir can asakaa'ir baa la yidhi, can alasaakir. Kitaabka waxaa la yidhahdaa marka rag culimo waaweyn kuwa yaryar ay wax ka warinayaan. Imaam Albukhaari laftiisa wuxuu leeyahay raximah llah: "Man tafactu bika," ardaygiisii buu la hadlaya, "man tafactu bika akthar mima intafacta bi," intaad iga faa'iiday adigu waxaa ka badan intaan anigu kaa faa'iiday. Intaan anigu kaa faa'iiday baa ardaygaygiyow ka badan intaad adigu iga faa'iiday. Kitaabkani wuxuu leeyahay tabacaad fara badan. Laba dabacadood baa ugu saxiixsan. Qofka raba horta inuu akhristo dee kitaabkii daraaseeyo, haddana ay ugu horeyso, hadduu mobilka iyo kombyuutarka kusoo degsado PDF-ka waxa la yidhaahdo, waan ka raacanaya uu yidhaahdo, waa weheshi, laakiin cilmi kama xasilin karo, wuu weheshanayaa. Laakiin markuu kitaabkaasi dhammaado, kitaabkaasi qof akhrin kara ama xifdin kara ama qaatay ma noqonayo. U weheshaday xoogaa, intuu masaajidka fadhiyay buu iska weheshaday oo daadaalacdo dhegaystay. Laakiin waxaa ka fiican qofka intuu soo daabaco netka, intuu ka soo saaro, soo daabaco, oo isagoo kitaabkiiya haysta, qalinkiisiina haysta, kaasaa kaba faa'iido badan, kaasaa ka faa'iido badan oo ka cilmi jamcin badan. Waayo dee kan maxaad ku qori kartaa? Waa xaashida electroniga ee meesha dhex ordaysa, waxba kuma qori kartid, waxba kama tarjamayn kartid. Taraajim badan badan baa ku dhacaysa kitaabka marka la akhrinayo, wax badan baa la sheegaya. Marka qofkaasi wuu weheshanayaayo kitaab la'aantuu dhaamaa. Soo Ilaahay Qur-aanka ma odhan: "Fain lam tajiduu maaan fatayamamuu"? Haddaydinaan biyo helin, muxuu yidhi Ilaahay? Boodhaysta buu Ilahay yidhi, soo maa? Waa nin kitaab waayey oo weheshanaya harka moobeelka iyo kombyuutarka waxa ku dhex jira. Harka waxa ku dhex jira baad weheshanaysaa adigu, laakiin wakhtigaa aad dee kaa gelaya kuma xasilin karta cilmigiisa. Taas waa qodob. Marka ragga daalibulcilmiga ah waxaan u sheegaynaa laba dabacadood baa ugu fiican. Marka kitaabka iibsanayso ama dalbanayso kutubta, waa in dabaacadkooda aad baratid, waa fiican tahay. Laba dabca ugu muhiimsan, ugu fiican, khaladna aan lahayn. Dabacaadka kale waxaa laga yaabaa mid kastoo kaa soo horbaxa hadaa iska soo rogato, soo dejiso, akhta'deeda dee maxaad ka garan kartaa ku jirta alfaadeeda? Dabcada koowaad, Maahir Alfaxli, Sheekh Maahir Alfaxli, waa dabacadda uu taxqiijiyey. Waa axsan abaca, waa ta ugu fiican, jayida, mufiida dabcadaasi. Laba khalad baa la sheegaa inay ku jirto oo keli ah. Labadaa khalad ma madbacadday kaga dhacday markay daabacaysay, mase sheekha qalinkiisay kaga dhacday? Wallahu aclam. Waxayna u badan tahay, bay yidhaha culimmadu, dabacada inay ku dhacday. Labada khalad ee ku jirana waxa weeye xadiisaynu ku arki doonno oo xagga dambe ku iman doona gudihiisa, meesha meel naaqatun ah buu wuxuu leeyahay naaqihi, naaqihi buu dhahaya, oo ta'dii buu ha ka dhigaya. Iyo ahar kitaabka ugu dambeeya abwaabtiisa markaa mar inaan tilmaami doonaay, oo Cawn can Cawn can Ibnu Siriin buu leeyahay, waana can Cawf can Muxamed can Cawf ibnu Muxamed ibnu Cawf, haddii aan la idmaayo weeyaan Aaa'i. Marka meeshii Cawf ahayd buu Cawn yidhi, nuunkii buu fa ku bedelay. Labadaa khata keliya lagu sheegaa in dabacadaasi ay leedahay. Dabcada kusoo xigtay aada u fiican iyaduna waa dabacatu Cabdah Kawshaki. Cabdah Kawshaki wax badanoo faa'iidaana uu ku sheegay gudaheeda aan kuwa kale aadan ka helin baad ka helaysaa gudaheeda. Cabdulqaadir Arnaauud sheekhaasaa tacliiq ku leh, aad bay u fiicantay iyaduna dabcadiisaas Cabda Shawkahi Kawshaki. Dabcadda saddexaad waa dabcada Caasim Haadi. Saddexdaasaa ugu fiican. Shuruux buu leeyahay kitaabku la sharxiyey, dhowr baan ka sheegi doonaa shuruuxdiisa. Waxaa ka mid ah ragga hore sharxu Lbaajuuri, Alimaam Albaajuuri sharxiisaa ka mida, saaad uga faa'iidaysato. Waxaa ka mid ah shuruuxda Sheekh Cali Mulla Alqaari baa ka mida. Waxaa ka mida sharxiga Almunaawi uu sharxiyaa ka mida. Waxaa ka mida sharaxa Haytami, sharax casri mucaasira jiro, culimadan hadda nool nin ka mida uu sharxiyaa jira, Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Albadri la yidhaahdo baa jira isaguna. Shuruuxdiisa waxaa ka mid a Alishraaqaat Asiniya oo nin sheekh ahoo Hishaam Kamil Xaamid Masri ah uu isaguna sharxiyey ayaa ka mid ah kitaabka shuruuxdiisa. Intaasina waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad ee kitaabka ku saabsan arrimihiisa aynu tilmaamayno, kitaabka Ashamaa'il Atirmidi, Shamaa'il Tirmidi baa asalka la ohan jiray. Mar dambe waxaa lagu magacaabay Ashamaa'il Almuxamadiya. Ashamaa'il Almuxamadiya, dabaacadihii loo nisbeeyey Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyada oo laga jaray idaafadii oo la odhanayo Shamaa'il Atirmidi oo Maxamediyadii laga jaray baad arkaysaa. Culimmaduna way isticmaashaa kutubta marka ay tilmaamayaan. Maala hadda kitaabkan Cumdat Laxkaam la yidhaahdo, Alxaafid Almaqdasi, xadiiska ah, mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo lagu odhanayo Kitaabu Alcumda lilxaafid Almaqdasi, axkaamkiiba markaa ka reebeen, soo maaragti. Maala kitaabkan hadda Minhaaju Daalibiinka Imaamu Nawawi, isagoo marka culimada qaar sheegay, waxaa arkaysaa Kitaabu Lminhaaj baa la yska dhahaya, baa la odhanaya. Marka mararka qaarkoodna waa la ikhtisaariyaa, magacu waa la jaraa. Qodobka lixaad ee qodobada u horeeya kitaabkeennan kaga hadlayno, axaadiidta kitaabkani waa imisa? Kitaabkan axaadiidtiisu waa 413 xadiid, 413 xadiid iyo laba ahar. Laba ahar, ahar waxaa la yihahda wax saxaabada laga wariyey, qowl saxaabi. Laba ahar isugeyntu waa 415 weeye, 415. Kitaabkan abwaabtiisu waa 56 baab. 56 baab buu kitaabku ka kooban yahay. Waxaa jira laba baab oo kitaabka ka mida oo laba jeer soo noqonaya. Waa baabka sagaalaad, haddana wuxuu soo noqonayaa baabka 52aad isagoo ah, waana isku magac, baabu cayshi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu cayshi nabiy waa baabka nebiga noloshiisa iyo cayshkiisa ka sheekaynaya. Marka wuxuu keenayaa isagoo axaadiid wata albaabu taasic, baabka sagaalaad, haddana wuxuu ku keenayaa albaab athani walkhamsuun, baabka 52aadna wuu ku keenayaa. Baabu cayshi nabiy buu odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa marka loo kala qaadqaado 56 baab buu kitaabku noqonaya. Culimada qaarna waxay sameeyeen, ama kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaa 55 baab inay ka dhigeen, oo labada baab ee cayshka ah bay isu soo rareen, hal cinwaana waa siiyeen, axaadiidtiina kaasay ku wada sheegeen. Marka waa baabkii sagaalaad iyo baabkii 52aad baa la isu soo raray, hal baab baa laga wada dhigay. Marka hal baab markii laga dhigayna 55 buu dee noqonayaa kitaabka. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen kitaabku waa 50 baab, waa qowlka saddexaad. Abwaabtaynu ka hadlayna la soco. Waxaynu soo sheegnay inay yidhaahdeen 56, waxaynu sheegnay 55, sababtana waa sheegnay. Qaar waxay yidhaahdeen waa 55 baab. 55 baab, waxaan u jeedaa 50 baab. Marka ragga yidhi waa 50 baab, maxaa meesha ka maqan? Ama shan baa maqan ama lix baa maqan. Waa arrin ay Carabtu isticmaasho. Kitaabkii wuxuu ku odhanayaa waa 50 baab. Carabtu waxay isticmaashaa luuqadooda, tirada cadadka siyaadada ah way ka jaraan. 53 markay tahay 50 bay iska dhahayaan. Waxay kasrinayaan cadadka ziyaadada la jaraya. Taqriiban buu ku dhahaya 100 weeye shaygaasi taqriiban, waana dhowr iyo sagaashan, saddex iyo laba iyo waxbaa ka dhiman. Marka hadday tiradu ka yartahay tirada buuxda wax yar ka yartay, ama tirada buuxda ay midho dheer tahay, Way jaraan inta ziyaadada cadadka carabtu. Marka qolada 50 tirina sidaa weeyaan kitaabka, qolada 50 tirina sidaa weeye. Abwaabtiisa baabka ugu horeeya waa baabu khalqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baabka ka warramaya nebiga abuurkiisii calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horeeya. Baabka ugu dambeeyana wuxuu ka hadlayaa baabu ru'yati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu riyoodo oo la arko. Laakiin baab baa ka horeeya oo baabkaa u dambeeya, baabka ku xiga waa baabka nebiga geeridiisa iyo wafaadkiisa uu kaga hadlayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nebiga hadduu wafaadoo dhinto, baabka ku xigana wuxuu noqonayaa markaa ciddii markaa aragtay ku riyoota rasuulku isagii ma yahay mise ma aha, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intaas waa muqadimadii kitaabka. Caawa halkaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo sida saxda ee sawaabka ah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka.